Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa markii ugu horreysay shaaciyey inuu ka laabtay dacwad uu dhowaan ku soo ogay xogayaha arrimaha gudaha UCID Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa, isla markaasna uu ka cafiyey kiiskii uu ku haystay. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa sheegay in cafiska iyo ka noqoshada dacwaddii uu gudbiyey xeer ilaalinta ay ka dalbadeen madaxa dhaqameedka siyaasi Ramaax, uuna aqbalay, balse uu dhankiisa ka dalbaday in arrinkaasi raaligelin buuxda laga siiyo dibna aanay u dhicin, taasina ay sababtay inuu Isniinta 30-ka Disembar warqad dacwad ka laabasho ah u qoro maxkamadda gobolka Maroodijeex oo garmaqalka dacwaddan gacanta ku haysa.
Salaadiin iyo odayaal ka soo jeeda xaggaas ayaa ii imanayey oo arrinkan aanu ka wada hadlanay. Waxa weeye salaadiintana waa u sheeg, waxay iga weydiisteen inaan cafiyo oo kiiskii dib uga noqdo. Aniguna waxaan weydiistay in raaligelina la iga siiyo, arrinkaasina dib dambe uusan u dhicin. Suldaanku waraaq buu iisoo qoray iga codsanayo inaan cafiyo. Aniguna waraaq baan u qoray, waxaan ku idhi maanta wixii laga bilaabo, maadaama dhaqan aynu leenahay oo dhaqankeenu aan la dhaafi karin, waxaan gartay inaan saamaxo Ramaax wixii xagkayga ah.
Gudoomiyaha oo Isniinta 30-ka Disembar warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sidoo kalena sheegay inaanu ogeyn cid kale oo siyaasi Ramaax u xidhan yahay, balse keliya uu og yahay in keliya loo xidhay dacwaddii uu u gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta Somaliland, isagoo sheegay in ay gaf weyn ku ahayd in siyaasi Ramaax ku eedeeyo inuu la shaqeeyo dowladda Soomaaliya oo cadow ku ah Somaliland, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena gudoomiye Baashe Maxamed Faarax waxa uu sheegay inaanay waxba ka qabin in lagu dhaliilo kursiga uu ku fadhiyo ee guddoomiyaha baarlamaanka, balse aanu marnaba ogolayn in shakhsiyaadkiisa wax laga sheego, ciddii wax ka sheegtaana uu uga baahan yahay caddaymaha arrintaasi.
Waa maqlayo dee inuu Ramaax yiri meelo kalaa layga xidhay, laakiin anigu ciddii xidhay ma oge, laakiin waxaan ogahay waxa weeye inuu u xidhan yahay dacwad anigu aan ka gudbiyey oo u gudbiyey xeeraalinta, xeeraalintuna baadhis ay gashay. Anigu xil baan hayaa, kursigaan ku fadhiya qofkii wax ka sheega waxba kama qabo. Intaa 15 sano ayaa shirguddoon ku jiro, intaa waxbaa layga sheegayay wixii, laakiin shakhsiyaddayda ma ogolay in cidina taabato.
Gudoomiyaha oo la weydiiyey sababta uu uga cadhooday in lala xidhiidhiyo Soomaaliya, maadaama uu xisbiga uu ka tirsan yahay Kulmiya uu marar badan hogaamiyaasha Waddani ku eedeeyey arrintaasi, ayaa sheegay in qof kasta uu xaq u leeyahay go'aankiisa, balse uu isagu aaminsan yahay in la raaco sharciga, ujeeddada arrintanna ay tahay in la joojiyo cayida madaxda iyo madax dhaqameedka uu sheegay in caado laga dhigtay, siduu hadalka u dhigay. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.